Ka helino magaalada Burjada ee bariga gobolka Galgaduud ayaa tibaaxaya in halkaasi xalay gurigiisa lagala baxay mid kamid a dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqanay. Maleeshiyaad tiradooda lagu soo koobay inay gaarayaan lix qof ayaa halkaasi guriga kala baxay muwaadinkaasi, waxaana sida ay wararku sheegaan ay ku dileen meel aan u dheereen gurigiisa. Si aan arrinkaasi wax uga ogaano, waxaan la xiriirnay wariye Cabdishakuur Salaad Dhoore oo ku dhaqan magaalada Gurceel, waxaana wax ka weydiinay xaalka deegaanka iyo siday xalay wax u dhaceen.
Aad umahadsan tahay, maalin wanaagsan. Duleedka deegaanka la yidhaahdo Brujeed ama deegaan la yidhaahdo Dhagaxyo oo u dhexeeya deegaanada kale ah Brujeed iyo Galqoryaale, waxaa xalay saqdii dhexe, gaar ahaan saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo kana dhigan 8 saac oo habeennimo, lagu dilay, Allah u naxariistee, nin ka mid ah dadka reer guuraaga ee halkaasi dega, laguna magacaabi jiray Cabaas Faarax Anguure, kana soo jeeda deegaanka Brujeed. Dilkana waxaa geystay maleeshiyaad la rumaysan yahay inay kasoo jeedaan deegaanka la yidhaahdo Ceelmeygaag ee gobolka Galgaduud, kana mida deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dilkan xalay saqdii dhexe ayuu dhacay. Allah u naxariistee, ninkaas lagu magacaabo Cabaas ayaana lagu dilay, waxaana maleeshiyaadkan hubaysani ay kasoo tallaabeen dhanka Ceelmeygaag, waxayna u yimideen ninkan oo gurigiisa ama xaafadiisa hurda ama hoygiisa. Halkaas ay kala baxeen, goob aan gurigiisa ka fogeynayna ku toogteen. Korintiisa tooganna indhaha ayay ka xireen, sidoo kale gardadub ayay u xireen oo gacmaha ayay isaga xireen, sida dadka deegaanku ay arkeen kadib markii ay gaareen goobta lagu dilay marxuumka.
Sababka loo dilay maxaa lagu sheegi karaa, Cabdishakuurow?
Socdow, sidaad og tahay, deegaanadan Galmudug waxaa ka jira dagaallo inta badan dhaca una dhexeeya dad hab beeleed u abaabulan, waana arrin si caama uga jirta deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Marka arrintaani uun waa aanooyin qabiil wax la xiriira, wax ka baxsanna ma ahan, waa uun arrin la xiriirta aanooyin qabiil. Waxaana sidoo kale jira saaka in aad looga cabsi qabo in meeshii xale dilku ka dhacay saaka uu dagaal ka qarxo, sababtoo ah maleeshiyaadka dilka geystay iyo dadka uu ka soo jeedo marxuumka la dilay waa dad daaq wadaaga, deegaan wadaaga, halkaasi wada dega. Marka sababtaasaa looga cabsi qabaa inuu dagaal halkaasi ka dhaco subaxa saakay ah oo la xiriira dilkii xalay.
Cabdishakuurow, laamaha ammaanka Galmudug iyo kuwa federaalka halkaasi jooga wax howlgal ah oo arrinkaasi ka dhana ma way qaadeen?
Socdow, sidaan ognahay, halkay wax ka dhaceen inta badan ma ahan meelaha u nugul in dowladdu ay gaarto. Waxaan ognahay deegaanka Ceelmeegaag oo aan bilowgii waraysigan ku xusay wuxuu ka mid yahay deegaanada ay kooxda Al-Shabaab maamulaan. Kama dhowo dowlad, meelaha dowladdu ay gaartana ka mid maahan deegaanadaas. Buujeed ayaa ugu dhow oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku. Lama ammaankana dagaallo aad u qaraar oo dad badan ay ku dhintaan ayaysan jawaab ka bixin. Marka tan uma badna in laamaha ammaanku ay ka hadlaan. Maleeshiyaadka dilka geysta, haddaan dib ugu laabto, waxay ka koobnaayeen lix ruux oo dhammaantood dabley ah. Sidoo kale waxaa xusiisin mudan in xitaa ay soo baxayaan warar sheegaya in xubnaha halkaasi xalay lagu dilay ama xubnaha xalay dilka geystay ee marxuumkaasi dilay ay qayb ka yihiin rag si xaqiiqo ah loo yaqaano oo la garanayo, oo xitaa qaarkood ay ka mid yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Sababtan waxay tahay rag la yaqaano oo la aqoonsaday ayaa ka mida, siday dadka deegaanka saaka subaxii hore ila wadaageen kadib markii aan ogaaday xogtan, Mascuud.
Cabdishakuurow, ma waxaa la dhihi karaa howlgalkii xalay dhacay ama ninkii xalay la dilay waxaa ku lug lahay Al-Shabaab?
Nin lagu magacaabo Gariir Maqas oo ka mida ragga aada loo yaqaano Shabaabka marka la joogo Ceel la Helay iyo Ceel Meegaag iyo sidoo kale deegaano kale oo Ceel Garas uu ka mid yahay ayaa ka mida in uu xala qayb ka ahay xubnahaasi, islamarkaana uu dhowr shacab soo qaatay uuna qayb ka ahaa dadka xala dilka geystay. Xoga noocaasi ayay dadka deegaanku ila wadaageen saakay. Marka Mascuudow, sidaas ayay wararku sheegayaan. Waxyaabo badan oo xaqiiqada ku salaysanna waynu soo gudbi doonaa, inkastoo dilku xalay dhacay.
Aan kaa dhex gale, dagaalkan beelad u dhexeeya ma mid hore u socon jira mise waa mid cusub?
Laga soo bilaabo 2017 ilaa 2018 ayaa u dambeeya dagaal dhex mara beelaha halkaasi wada dega. Inkastoo ay jiraan dagaallo dhaca, haddana dadka xalay dilka geystay ama maleeshiyaadka xalay dilka geystay iyo dadka uu ka soo jeedo ninka la dilay inta badan Way adag tahay inay sanadihii ugu dambe ay dagaalameen amaba ma dagaalamin. Marka tan waxay noqonaysaa in ay deegaanka xasilooni darro ay u horseedi karto. Waxaa xitaa jirta in saakaysaan saan colaadeed oo adag laga dareemayo deegaanada. Waxaa laga yaabaa saacadba saacadda ka dambaysa inuu dagaal qarxo maleeshiyaadka uu ka soo jeedo.
Ma jirtaa wax waanwaana ay laamaha ammaanka iyo ay wadaan odayaalka dhaqanku?
Ma jirto, inkastoo ay jiraan warar aynu si hoose u helnay oo sheegaya in odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen in dhallinyarada iyo aan tallaab la qaadin ilaa meydka laga aasanayo, wixii ka dambeeyana la iswarsado. Laakiin laama ammaan wax jawaaba ma bixin. Sababtuna waxay tahay way adag tahay xitaa in barnaamijkan laama ammaanku ay ka hadlaan. Rujeed oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay joogaan cid uga dhow ma jirto, iyagana halkaas ayay difaac adag ay kaga jiraan maadaama kooxda
Cabdishakuur, in laamaha ammaanka aysan ka hadli karin, sabab see ah? Maxaa uu sababa?
Mascuudow, deegaanada ay wax ka dhacayaan ama maleeshiyaadka dilka geystay waa deegaanada ay ka soo jeedaan amaba ay ka soo tallaabeen Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya ama kooxda. Sababtaas ayaysan dowladdu jawaab kaga bixi karin, sababtoo ah deegaano xor ah ma ahan deegaanada ay wax ka dhacayaan. Mascuud, in dowlad ay ka hadashana way adag. Aadaa umahadsan.
Kaasina waxaa wariyay Cabdishakuur Saad Dhoore oo ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo aan wax ka weydiinin dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Burujeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.